Kala iibsiga maalmihii kala cararkaan galnay, maalmihii ugu dambeeyey ee baasho dhab ay tahay, maalmihii hore doonisi ahaayeen, laakiin koox walba hadda waxay ka fikiraysaa sidii ay kooxooda u habeen lahaayeen. Heshiisyadii dhuumaalaysiga ahaana banaanka ay imaanayaan. Kooxo qaarna waxaad moodaaba in already ay suuqa ka dukaamayseen, kuwana hadda ayba hurdada ka kaceen, kuwana weli way jiifaan. Alaaba barnaamijka waa barnaamij toddobaadlaah, waana maalinteena 23aad, waxaana suuqa kala iibsiga uu yahay mid aada u kulol maanta. Ciyaartooy aanu shalay barnaamijka idinkula wadaagna qaarkood way baxeen, kooxihii aan idiin sheegnay ku biireen, kuwana maanta ilaa beri ayaa laga yaabaa, kuwana waa lasoo bandhigayba. Alaaba barnaamijka waxaa igala qayb gala oo aan soo saaray Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Ustaad, soo dhawow. Maanta waxaa jirta in ciyaartooydan qaarkood shalay barnaamijyada aan ku sheegnay ee kala wareegeen, kooxa qaarkood ay aadeen, kuwana maantaba ay hurdada ay ka kaceen. Bal si guud ka waran maalinta 23aad ee suuqa u galay maanta.
Baliil, waa dhowahay. Maanta ciwaanka waxaa qaadanaya Cumar Marmoush oo si rasmi Man City usoo bandhigeen. Ninka Masaariga waa la filayay dabcan heshiiskiisa Isniintii uu dib kaga dhacay, Talaado, Arbaco, Khamiisa, hadda si rasmi loo soo bandhigo oo maanta ah.
Laakiin xilli guuldarre baasha kusoo aaday.
Dhib mala, ciwaankaa lagu qaranayaa guuldaradii Paris Saint-Germain iyo waxaa isku soo beegmay maanta ciwaanada in City ee Marmoush ay soo bandhigeen.
Macnaa waa guuldareysana, maanta waa guuleysana waa.
Aad iyo aad. Kulan aan u dimano toddobaadka dambe Club Brugge u baxayaan. Hadday ciyaartaas guuleystaan, waxay qayb ka noqon doonaan kooxaha play off ka ciyaari doona. Marmoush 70 milyan oo euro oo fixed ay kusoo qaateen, ma lacag u dhigmato ilaa iyo 60 milyan lacagta poundka ah, 10 milyan kalena gadaal ay ka bixin doonaan. 4 sano iyo barna wuu saxiixay. Lacagta guud ee xagaagan Man City bixiyaan waxay gaaray hadda 128 milyan oo lacagta poundka ah markii laisku dara asiga iyo labada ciyaartoy kale difaac ay keeneen. Markii lasoo bandhigay kadib wuxuu dhahay: "Maanta waa maalina weligii iloobi doonin, sababta waxaan kusoo bilowday Man City oo kamid ah kooxaha adduunyada ugu wanaagsan."
Si fiican.
Waxaana uu dhahay qof orod badan oo xawaariis aada u sarreeyo, diyaar u ah kooxda Man City inaan caawiyo. Xisaabtiisa ninkan ayadaa hadlaysaba 26 kulan oo 20 gool shabaq ku gaarsiiyey, 13 caawin uu sameeyey.
Kama laga shakay karaba.
Waa gartay.
Riyada uu i rumowdo yiri.
Haye, nambarka la siiyey balbalilo, haye, waa ogeed.
Lambar weynaa la siiyey.
Sheegin aan ku dhahay. Bal hadda nala wadaag.
Qari horta lambar 7 la siiyey, lambarkii Riyad Mahrez waana kadib la qaadan.
Si fiican.
Waxaad moodaa Algerian to Masaari, laba ciyaartoy Caraba Afrikaana waan ku faanaynaa in laba kamid a ciyaartooyda ugu fiicnaa ee lambarkaas lambarka ay aad u jecel yihiin waay playerska, lambar 7 iyo lambar 10 iyo marka positionka ciyaaryahankana way kala duwan yihiin, laakiin lambarkii ugu munaasabsanaa la siiyey, iyadoo ciyaartooy fara badan kooxda ay joogaan aan ognahay lambaradaas kale inay u qalmeen, weliba ay ka horreeyeen inaan wala la siin, inaan la sugayinaa moodaaba. Marka wuxuu yidhi inaan halaan ka garab ciyaaro waa sugi la ahay. Adigu un sidaa noo sheegtayba waxyaaba badan oo ka hadlay kooxda inaan ka mid noqdo, taariikh history leedahay, laakiin wuxuu yidhi waxa lagu soo gatay meeshaan anaa cadeynayo, idinka caddeyn laydin kaga baahan.
Aad iyo aad.
Ninkaa marka Boto nagu dilay.
Si fiican.
Ma laga yaabaa marka wiigan inuu qayb ka noqdo kulanka Chelsea haddii registrationka?
Waa Diyaaro u yahay, sababto ee jimcadii ciyaartoyda tababarka ugu dambeeya sameynaa la diiwaan gelina. Maanta haddii lasoo bandhigay jaa sabdiga ninkan diyaar bu waayaba. Midda kale xiisaha badan waxay tahay, wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta wuxuu ku riyoodaa Pep inuu ka hoos shaqeeyo u dhahay. Waxaan rajeynaya inaan
Beebkii hore ma ahan.
Waxaan rajeynaya inuu banoonigiga sii hormariyo.
Si fiican.
Waxaa leeyaskiisana hadda waxay noqonaysaa ninkan kusoo dhawaa Premier League leeyahay. Ninkan waxa waa world class player ku socda siduu ku noqon lahaa Man City. Waxaan isleeyahay marka Pepna wuu qirtay mistake aan galan hadda sax ayuu leeyahay, sababtoo ee markuu Alvarez baxay waxa ay fiicnaad uu leeyahay inaan xagaagii soo qaato ciyaaryahan caawin karo, laakiin hadda wuxuu leeyahay Marmoush naga soo gaaro, inta dhiman asaa sixi doono leeyahay.
Maya, dhigjajula noqon karaa weliba ninkan haafkan seasonka ninkii Man City badbaadi lahaa Allah ka dhigo. Annagana waa ku faanaynaa maadaama ninka nin muslina uu yahayo Wadanka Masar oo wadan annaga laftigeena aan ku faanayna uu yahay.
In badan.
Kubadda cagta laftigeeda mararka qaarkood waa siyaasadda la gelin karaa, mogtahay. Marka ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan weyn, waxaan u rajeynaynaa marka in mustaqbalkiisa oo meesha kasii wato.
Aad iyo aad, aad iyo
Ustaad, dhankeyga naadigii Arsenal waxaa leeyahay horta ninkii Arteta waa hadlay xalay markuu guuleystay. Maalmaha dhan waxaa ka hadlayna marta fariimahena way gaarayeen.
Waa gartay.
Arsenal wax ma soo wadato. Odaga xalay wuxuu yidhi aniga suuqa maalmaha dambaa jeclaha, adinka waagii hore iyo waqtiga hore. Ani wuxuu yidhi labada maalin, afarta maalin ugu dambeysa aaba hurdada ka kacaaba.
Aakhir saac.
Wuxuu yidhi iga fisha weeryahan. Hadda waxaa la qorayaa marka in stepkii ugu dambeeyey, proposalkii ugu dambeeyey, ninkii Benjamin Sesko ay ku wataan. Benjamin Sesko waa targetkooda ugu weyn. Ma yahay marka ciyaaryahankan Arsenal ma ka dhabay doontaa, ma soo qaadan doontaa, waa gooni, laakiin damaca Arteta ku aada inuu striker fiican helo, ninkaa ma u qalmaa inuu Arsenal yimaado?
Waaba ninka u qaranaya waa Arsenal, aan isleeyahay maalmaha ugu dambeeya u keen. Marka
Saali ugu fashishay.
Hadda laakiin maanta adaa iskeentaba.
Si fiican.
Sesko ciyaaryahan dhammaystiran waa, orodkiis aad u fiican yahay, labada low ku fiican yahay, koobkii Yurada xitaa waa lagu arkay banaanka inuu iskeeno, Slovenia u ciyaaraya. Ani Arsenal waxaa qaba hadday Sesko helaan.
Horyaalka waxaa waa Liverpool halisay galayaan.
Hay, waa kaasahay waxaan aan diiday horyaal oo tegey hadda qalqiil gelinaysaa.
Haye. Sax.
Ustaad, ninka asaaba 70 ku fadhiyaa leeyahaba oo RB Leipzig Salzburg uu kaga soo beeray lagu leeyahay labada kooxood waa lasa leeyahay laba waa hormuud ka qaado, hormuud u dhiiba lee waaye.
Ha, aad iyo aad. In badan. Si fiican.
2023-ka oo keliya oo joogaa 2 sano miyaa oo amaahay marka hore ahayd, laakiin hadda si toosay u gateen Arsenal.
Haye.
Marka 70-ka may celin doonaan? 31 gool oo dhaliyay 67 game oo RB Leipzig uu ciyaaray. Bundesligaha saddex jeer wuxuu la qaaday koobka dalkaas ee Austrian Kalina.
Aad iyo aad.
Marka Arsenal Arteta horta ma ka dhaleyn karaa ninka lacagtiisa intaasoo 70-ka milyana?
Wuu ka dhabeyn karaa, sababta arrinta serious waaye. Horyaalkiina u jeedaa inuu ka sibxan rabo Champions League. Arsenal qayb waxay ka yihiin kooxaha automatically ee soo baxeen. Marka si xilli ciyaareedka u badbaadiyey, haddaan Carabao Cup iyo Carling Cup waxaas taageerayaasha lagu qancin karin, garoonkana qaali uu yahay, lacag badan lagu galo, laba season kooxda uu dhisay, just 40 bil u dhiman inuu 70 qarash galay, waxaa ku qasbaya in hadafka uu leeyahay Arteta uu ka dhabay. Marka hadduu Sesko keeno, waxaa isleeyahay Champions League ama horyaal nagala raba. Markaas wax kale Arsenal ma laga sugaya balido.
Horta afkaaga Allah u rameeyo.
Waa gartay.
Horta adduun waxaa joognaa Real Madrid iyo Man City iyo PSG ay play off ay ka fikirayaan saa u maaleheen.
Haye. Sax. In badan. Aad iyo aad. Sax.
Arsenal aan weligeed qaadina ay ku dhamaysanayaan top 8 aan joognaa iyo Brest iyo
Ha. Ha, aad iyo aad. Mayo. Banooniga in Champions League qaabkan laga dhigo waa fiicnaa, saana fiicnaa.
nuucan wuu xumaada laakiin.
Dad badan ceebtooda waa la kala baxaa, kooxo badan ceebtooda soo baxeen oo dhagaha laga garaacay.
Haye, waa la kala baxay miya? Haye,
Haddaan transfer ku laabano, Manchester City Cambiaso hadda uu kaba qaad gashanayaan, Juventus ka tirsan saddexay meel dhigeen.
haye, saddexay meel dhigtay hadda.
Cambiaso Juventus kala hadlaan sidai kaga soo qaadan lahaa. Ciyaaryahankan garabka midigu ka ciyaaraa, booska Kyle Walker uu gala, waa 24 jir. Juventusna waxay taagan yihiin waxaan ku rabnaa 65 milyan oo lacagta oo euro ah. Haddii kaleetana waxaa waaye lacagtaas ka badan in ku dalbadan laga yaabaa. Waxaa kaloo warbixintan xitaa lagu sheegaya waxaa laga yaabaa heshiiskan qayb inuu ka noqdo Jack Grealish, maadaama ay soo qaateen dabcan Man City hadda Omar Marmoush, Grealish waa ka maarmaan.
Oo xagga aadi doono.
Marka waxaan sugan doonaa Cambiaso iyo sida Juventus ku fasaxaan. Booskiisana waaba soo qaateen nin difaac oo Alberto Costa lahay ka keeneen dhankaasi Portugiiska.
Marka transferka ninkaa inuu baxo waa macquul.
Aad iyo aad.
Weliba ninkan waa position badan yahay, waa ciyaartoyda dhif iyo naadirka ay afarta damba dhan ka dheeli kara.
Sax.
Juve marka hibo weyn ay lumin doonaan, lacagaa u daran Talyaaniga ayaga.
Lacag ayaa u daran laakiin sax.
Mar haddii waxaan xasuustaa Milan Sandro Tonali oo aan ogeyn inay 70 milyan kala baxeen, kadibna lix ilaa iyo toddoba ciyaartoy kooxda ay ku maalgeliyeen.
In badan. Haye. Sax. Sax.
Marka kooxaha dalka Talyaaniga already haddii mar ciyaartoy weyn uu soo baxo waa qasab inay wadaan.
In badan. Sax.
Ustaad, arrinta dhankeyga waxay tahay ninkii Rashford ahaa wuu isoo dhiibay.
Haye.
Nin wuxuu yidhaa waa meel aan aadaan la ah dheri dhula uu soo yaraaday.
Waa garta. Haye.
Nimada Abalajosa bixinaha kooxda anata oo barto waatii training gooniya uu samayn jiray, kooxda koowaad ma soo geli jirin, waatii la ciqaabi jiray.
Sax. In badan. Sax.
Hadda shalay waxaa lagu arkay tababarkii tiimka koowaad ee kooxda kulanka Rangers isku diyaar.
Aad iyo sax.
Macalinka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi all solution inaan xalino aan rajayn doonaa Ruben Amorim.
Haye. Sax. Macquul ma. Haye, waa garta. Sax.
Marka dabacsanaan laba dhinac ma muddaa inay dhacday,
Si fiican. Waa waxaa dantaa keenayso.
waayo ninkaa mishaarkiisa qaali waa, kooxida waxay ka cararayaan mishaaraadkiisa.
Ha, aad iyo aad mushaar badanna wuu qaataa. Koox hadda lacag 60 milyan ka bixinaysa Rashford ma jirto.
Si fiican.
Labadaas caqabad way jirtaa. Macalinkiina ase xitaa naftarkiisa wuxuusan isku buulo xofteyn karin, waxa loo keenayo maba lahanba horta.
Ha.
Marka wuxuu ku qasbay inuu ciyaar Rashford oo kale iskala heshiiyo, inkastoo macalinkan uu madax adag yahay oo aan isleeyahay madax adeegiisa intaan dhigtay, haddana dantaa ku qasbi doonto inuu la heshiiyo Rashford oo kooxda uu sii joogo. Dhankayga dhan dhiilaa ujeedaa oo heshiis hadda dhacayo.
Haye,
Juventus waxay la heshiiyeen Chelsea si ay kaga qaataan Renato Veiga, wiilkan dabcan garabka laba garab waa ka ciyaari karaa, dhexduu ka dheli karaa. Ninkan waxaa waaye ninkan Juventus waxaan isleeyahay aad kaga faa'iideysan doonaan.
way ka faa'iidaysan waayeen Chelsea.
21 jir waaye, 12 milyan euro lay kusoo qaateen Chelsea, waa ka warqabnay Basel ay ka keeneen.
Haye,
Hadda waxaa la Juventus amaah ku qaadanee 4.5 milyan oo euro way bixinayaan.
waa jugjug khasaare waay.
Hadhow markuu anfacay gadaal ka gadan doonaan. Marka Sky Sport Italia hadda xaqiijinayso in heshiiskan uu dhacay, dhan deal uu yahay. Renato Veiga marka waxaan isleeyahay meesha ku habboonadu aada Chelsea-na hadda ayaa ka faa'iideysan waaya ninkan.
Waa Janis u sii waayey ninkan, weliba dhowr kulan oo ciyaaray xilli ciyaareedka aan daawaday kulan EFL Cup miya iyo Cup Conference League.
Ha, in badan. Sax. In badan. Sax.
Ninkan aad u fiican yahay, laakiin ma aqaan positionada uu dheelo kooxda isdul saaran yihiin Chelsea.
In badan. Ha.
Hal positiona lix iyo saddex isdul saaran, kuwaaba keed iska ah, kuwa guryahooda loo diray marka idiin baahano mishaarkiina iska qaato, marka idiin baahana idiin waceena.
Sax. Aad iyo aad. Sax. In badan.
Marka Chelsea markii hore way qaldaneed siyaasadan iyo macalinka faraha badan, inkastoo marar qaarkood ku anfici karto ciyaartoydan, haddana marka hore ninka la yirahdo Enzo Maresca siyaasad xumo kusoo qaatay ninkan.
Sax. Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad.
Ustaad, ninkii Matheus Cunha waxaa leeyahay bishaan waa la iibinaya layidhi, maadaama contract cusub uu diiday.
Sax. Sax.
RB Leipzig hadda soo gashay oo leeyihiin bedelka waxaan rabnaa inaan gelino Benjamin Sesko, haddii 70-ka aan ku helno inay ninkan 60 ka bixiyaan, tobankaasi basraacan oo u haraa.
Haye. Ha. Sesko. Ha. Sax. Aad iyo aad.
Ka waran siyaasaddaas ninkan inuu Jarmalka ka dhaco?
Leipzig waxay kamid yihiin Dortmund kooxaha dabcan businesska sameeya, ciyaaryahan ay gadayaan, saasay tahay nin tayo fiicanna waa soo qaadanayaan.
Si fiican. Si fiican.
Lacagna way ka faa'iidaya. Marka hadduu hadda sis ka baxo ee kun ha qaataan, waxaa jugjug meeshaada joog waaye. Asigana way u fiicantahay dhankaasi Jarmalka inuu aado hal san labado sano hadduu soo jiiray, waxaan isleeyahay Premier League wuu kusoo laaban doonaa. Dhankeyga Man City, Kyle Walker waxay dhaheen macsalaamo, maadaama Milan uu ka dago. Waxay dhaheen legend ugu weynaa tahay, guusha nala qaybsatan waan kaaga mahad celinaynaa. Waa ka warqabnaa Spurs oo 2017 ka imaada asagoo wax koob aanan qaadin. Intii City uu joogana lix Premier League kula guuleystay, wuxuuna ahaa kabtankii hadda kooxda Pep Guardiola hogaaminaya, weliba horyaalka ugu dambeeya markay qaadayeen. Waa 34 jir, laba FA Cup kale uu ku darsaday, afar Carling Cup kale waa shaxaaday, Champions League waa qaaday, UEFA Super Cup uu qaaday, FIFA Club World Cup uu qaaday, 17 koob ashada sheegaysa ay hadda Man City ninkan usoo taxeen. Waana mahadsantahay dheheen.
Waa u mahad celiyeen.
Inuu Asigana uu mahad celisho waa sababta ee Kane camal uu noqon lahay.
Waxay u noqon lahaa hadiiba ay koob abaartii ay ka saareen. Hadda Harry Kane waa kana xalay waa la tumay final.
Saddex lagu
Macnaha Bayern Munich final ka badinayso, cidna macnaha ma aaminsaneen. Marka waxaa moodaa habaarka qaarkood ciyaartoyda wato.
In badan.
Marka weliba ciyaartoyda qaar ma ahane, haddaan dhihi lahayn Tottenham ha wadato Luka Modric, waan aragnay isagoo da'da 29-ka miya 27-da asagoo ku jira intuu Real aado, hadda all time ninka ugu gool ugu koobka badan waay.
Aad iyo aad. Tuu aaday. Taariikhda ugu koobka badan. Aad iyo aad.
Marka waa kan ninkan uu ka tagay Emerson Royal oo shalay baxaa maanta koob dafay. Marka waxaan qabaa ninkan waa dhibaatada waa laga tegay.
Aad iyo aad.
AC Milan haddaan raacsado, waxaa leeyahay Aston Villa iyo Newcastle Chelsea waxay u gudbiyeen naadigii Milan ahayd inay Tomori bal qiimihiisa soo sheegtaan. Soo sheegtaa la yidhi ninkan. Ka waran Tomori inuu Ingiriis kusoo laabto mar kale?
Tomori waxay isku dhacsan yihiin maamulka Milan, muxuu dalbaday mushaarka in loo kordhiyo. Milan haddii mushaar lagala Waa baxe.
Maya, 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 bis waa baxe. Inaa baxda u fudud.
Marka Premier League kusoo laabanaysa u badan tahay ninkaas. Juventus amahay ku rabeen, waa laga diiday. Milan marka 40 milyan, 50 milyan meelahaasay ku rabaan. Newcastle iyo Aston Villa iyo kooxda ku biir line up ka noqon kara xitaa Chelsea sidii hore haddii soo qaadato Uu u ciyaari jiray.
Si fiican.
Tomori horta barbarato waa nin khatar waa ninkaas.
Waa siyaasad xumada qaldan mooye.
Aad iyo aad.
27 miya waxaasay ku iibiyeen markii horeba.
Aad iyo aad, si fiican.
Kooxdan ciyaartoy weynaa joogtay xilligii Thomas Tuchel.
Badan.
Marka waxaa moodaa Chelsea dhibka haysta waxay tahay ciyaartoy intay gataan ee dib waxay ula soo wareegayaan lacag qaaliya.
Aad iyo
Lukaku yaan xasuusanaa dhowr mar intay iibiyeen oo lacag waaweyn ay kusoo iibsadeen.
Aad iyo aad. In badan.
Marka kulley waa rajayn doonaa. Dhankeyga Chelsea inta naadigii Juventus waxaa leeyahay Douglas Luiz ay rabaan Chelsea usoo bandhigaan fursad ay kula soo seexan karaan. Man City way rabtay, Arsenal rabtay. Ninkan mawduuciisa oo lagu batay maalmahan.
Ninkan Juventus
Aniga nin mawduuciisa batay maalin dambe wuu qolqolaa ninkaas.
Aad iyo aad. Juventus ninkan flop ku noqday. Wuxuu la qabsan Waa la siiyey inta la ciyaarsiiyo wareere, waa banooni xataa waa bilaabi waaye.
Yaa Janisi.
Marka ninkan buumada weyn Marka Premier League ku laabo inuu Aston Villa inuu aado.
Waa la waalay, meesha loo joogaa. Ninkan waxaa yidhi kama tagaba saaxiibtiis.
Aad iyo aad.
Tababarkay u joogtaaba. Ninka ha laga reebo naagtaas.
Maya, horyaalka la qabsan waa maaha. Markuu xagga jooga waa la joogtay, waa u shidnaay, number 6 rigoristo u ahay khatar oo aad u fiican. Hadda Chelsea laakiin ninkaas maxay ku falayaan? Renate waxaa uu jooga Caicedo iyo Enzo iyo Romeo Lavia. Chelsea aan waa fahmi lahaa qorshaha Chelsea, qorshe la fahmi kara ma ahan.
Waxay rabaan iyo wax ciyaarto isjoog joogto.
Aad iyo aad.
Maya, waxaa laga yaabaa inay Enzo iyo Caicedo mararka qaarkood ay
Haddana Lavia waxaa ilow dhaawacloow.
Dhaawacloow waa si fiican.
Dhaawaciisa badan. Dhankeyga haddii aan fiiriyo, waxaa ujeedaa ciyaaryahanka ee lagu magacaabo dabcan hadda Manchester City aan ku laabanaynaa, xidigooda Kevin De Bruyne ayaa wuxuu sheegay inuusan hadda ka hadlayn mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay markuu horyaalka soo gabagabaan go'aan qaadanaya. Contractigiisana waa ka warqabnaa Kevin waba xilli ciyaareedka dhamaadkiisa ku egyahay in De Bruyne oo world class player oo 10 sano ku dhawaad kooxdan u ciyaaraya bali la gaarsiiy ilaa maalinka ugu dambeysa oo City xitaa ahmiyad aysan siinin ka waran.
Waqtiga iyo waayaha keenay.
Waa gartay.
Waxaana sabab u ah hoos u dhaca kooxda. Mar kasta ciyaartoy world classica kooxdiisa hoos u dhacda, adina hoosa u dhaceen.
Aad iyo aad.
Fursad fara badan ciyaaryahanka way soo martay oo kooxda kaga tegi karay seasonkan bilowgiisii. Lacag fara badana Al Nasri iyo Maraykanka iyo mar ku rabeen. Xitaa kooxa Bayern Munich maray iska rabeen oo isaga moodi lahaayeen. Aniga waxaa qabaa De Bruyne 2 sano kale way ku jirtaa in laga faa'iideysto. 32 jir waaye, ilaa iyo 34 uu dheeli karaa ninkan. Marka haddii Man City ay la hadli weyso, ay dhagaha farta ay ka gashteen, ninka Al Nasriisaas ka aado. Ana xataa hadda waxaan qabaa ninkan Real Madrid hadduu aado, Modric oo 38 sano 40-ka u dhawaa dheeroy. Marka waxaan qabaa khibrad kale, experience weyn kusoo kordhin karaa Luka Modric. Ani ciyaartooyda aaminsan oo ku jiraa, waayo ciyaartooydan qadka dhexe da'da xitaa ka daba timaado, inkastoo tayada isma bedeshay, da'da isbedeshay mooye. Ronaldo 1000 gool oo sii socdo waana runuu ka dhigayaa war ana 1000 gool waxaan isleeyahay beebeena u egtahay, laakiin odaga beebeena u socdaaba. Marka da'da lambar mooye, waxaan qabaa marka De Bruyne Man City qalad kale ay geli doonaan inuu ilmaha wax baro ee ku cib ay farsamo u baraa ila macquulsan ila halkoo sano ha loogu daro ama labadoo sano, inkastoo hal sano isa uu soo yeelayba.
waxaa leedahay marka halkoo sana loogu In badan. Dhankeyga markii aan fiiriyo Julian Alvarez ayaa wuxuu leeyahay waxaan ku saxsanahay.
Go-aankii Man City aan kaga soo tago dhahay.
Waa ku saxsan yahay.
Ciyaaryahankan hadda wuxuu leeyahay dadka xoogaa warar laga daba tuuraya, waxaan ka warqabna markuu meesha aada bandhigiisa wuu liitay, laakiin hadda wuxuu leeyahay soo bixistii aan soo baxay go-aan sax u ahay uu dhahay. Atletico Madridna wuxuu dhahay waxaan rabaa koob inaan kula guuleysto. Banoonigan wuxuu dhahay ciyaaryahantoyda waxaa mar walba muhiim u daqiiqad kasta inay ciyaartay. Ana hadda maqsuud ah toddobaad kastaan dheelaayo uu dhahay. Awalna wuxuu dhahay maalin kastaba markaan aalmiintada ku jiro waxaan ka fikiraya dhahay berri ma lagu ciyaarsiinaya, keed maa noqonaya, waxaasna ma gadaala iska marsiiyo dhahay.
Keed ma meeqa daqiiqa dheeli doontaa?
Hadda waa baashaalow yahay uu dhahay.
Ninkan bilowga uu ku adkay horyaalka Spain la qabsigiisa, waa la dhaleeceeyey 10kii game ugu horreysay miya, laakiin waagii dambe wuxuu noqday ninka ciyaaraha go'aamiya.
Sax, sax, si fiican, sax,
Hadda kulankii Champions League ugu dambeeyey Bayer Leverkusen waan ogey wacdaraha u dhigay kooxda dhibcaha u keenay xilli ciyaareedkan meesha ay ku jirto Atletico.
aad iyo aad, sax,
Waxaan dhihi karaa 70% isaga iyo Griezmann ayaa sabab u ah, ninkan dheeroo Norway u dhashay.
asaas sabab u ah, aad iyo aad, sax, si fiican,
Marka waxaan qabaa go'aan saxuno ahaa ciyaaryahanka, micno ma aha koobab iyo waxaan waaweyn. Ninkan World Cup haysta ayuu u baahan yahay.
sax, waa wax aad iyo aad, ha, hore kala soo baxa, aad iyo aad,
Waa hadda labaas wuxuu ku leeyahay World Cup haystaa aniga maxaa Premier League iyo ii sheege Champions League oo qaaday, wax walba oo koob adduun oo qaaday.
in badan, in badan,
Marka waxaan qabaa go'aankii ugu saxsanaa oo ninkaan qaatay.
sax,
Marka Diego Simeone banaanka ninkaan uu soo saaro oo macallin isku wadan yihiin.
sax, aad iyo aad,
Waxaana qabaa ninkan maalin maalmaha ka mid a kooxa waaweynaa gadan doona.
sax, si fiican, sax, sax,
Still wuu yaryahay, wuu da' yaryahay age ahaan, inay Premier League uu ku soo laabto ama kooxahan waaweyn oo Barcelona ama Atletico haddii lacag hela ama xitaa Bayern. Ninkan waxaa haddii uu bandhigan uu sii joogtay
In badan. Dhankayga haddii aan fiiriyo Paris Saint-Germain si rasmi u xaqiijiyay Randal Kolo Muani inuu ku biiray Juventus kadib markii xalay tahay xal heleen Juan Bernat la dhahay amaah kaga maqnaay Villarreal jooga ay qandaraaskiisa kansaleenbo.
haye ha aha haye
Hadda marka waxay iska baxay dhaheen adiga dhisaa free tahay dhaheen.
kuma rabno lacag xataa kuma rabno,
Marka si Muani loo xaliyay kiiskiisa, Juventusna hadda ciyaaryahankan si rasmi lagu diiwaan geliyay.
waa amaah.
Axadda waxaa leeyahay kulanka Napoli Juventus Muani waa ciyaari karaa, diyaar u yahay.
Haye hadduu hat-trick ka dhaliya ka war, waa baraar waay.
Marka ha waa banooni, wax kastaa dhici kara, waa macquul, waa macquul.
Shalada waxaa noo sheegaysa ninkii Milan Skriniar inuu duulay, maantana newska ilaa ay xalay waa ka arkay ninkii Fenerbahce Jose Mourinho iska dhiibay.
Ha, aad iyo aad, sax, ha, aad iyo aad, difaac fiican waa Jose, kooxdiisa waa
Waa anigu waxaa la yaaba kooxahan dalka Talyaaniga ninkaas ma arkaa miya? Nin Talyaaniga yaqaano waaye.
aad iyo aad. Mushaarka waa balilo, waxaa 7 milyan 8 milyan u qaataa.
Ma Inter iyo Milan iyo Juventus waxay bixi waayeen ma Fenerbahce bixinayso?
Ha, maasha lacag ma taal Talyaaniga, waa lacagta waa la qaybsadaa.
Haye waa si fiican. Marka Fenerbahce iska dhiibay season amaaha.
Aha, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaan kaa hormaro Santiago Gimenezka oo dhehna Milan heshiisay la gaartay, xalay waa aragtay Bayer wacdarow ku dhigay, laba gool dhashay ninkaas Mexicaanka ah.
Haye aha si fiican
Hadda waxay sheegeen Feyenoord inuusan ciyaaryahankooda bixin, haddii uu baxayana 60 milyan oo euraan ku rabnaa ay dhaheen.
ma baxayo. Shalay 40 20 ay ku dareen waa kaasaye.
Ha, markii 20 ay ku dareen sida dabcan Gazzetta ee daabaceysa. Milan marka lacagta ma dhiiba balilo.
Maya maya, 40 ah Milan haddaa u sheegto lacag iyo waxay ku dhahayaan aniga ma wada hadli jirnaba, way ku inkarayaanba.
Hay, ha, sax, waa gar waa ku inkirayaan miya?
Milan ciyaartoy lacag ha ka siinin, ayagana mishaar loo kordhi ha dhihin.
Haye, waa gartay,
Marka waa iska xaaladda adduun waay, xaaladaasi ay kooxdeedii u dambeysay.
sax,
Marka waxaan qabaa laakiin maalin maalmaha ka mid a Milan oo strong way soo laabane.
in badan, aha, aad iyo haddaba waa fiican yihiin.
Ma fiicin hadda. Hadda waxaan u ordoonaa top form ku dhamaysan karnaa, laakiin Champions League meel fiican ay ku jirtaa.
Aad iyo championka cadra dhig ha shan ciyaar ay badiyeen, waxay kooxihii soo baxay ku jiraan hadda.
Labadii game ugu horeysa laga badiyey.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Milan waxa waa koobkaaseto halka naadi oo Talyaaniga oo sharaf u yeela waaye, inkastoo Inter ka xoog badan tahay, laakiin Yurub haddii la joogo Milan ha ugu xoog badan.
Ha Ustaad Victor Boniface waxaa leeyahay kooxo fara badan oo Premier League daneynaya.
Haye,
Tottenham Hotspur booskii Richarlison raba inay geliyaan maadaama West Ham Duran loo diiday.
sa aad iyo aad,
Waxaa rabaa laftigiisa inay dalbadaan ninkan. Value qiimihiisana waa 50 milyan.
sa ninkan Nigerian khatar waaye, labada lugu ku dhashaa, madaxiisa weliba xataa ragga lagu talagalo waa Premier League.
Ka waran ninkan reer Nigeria? Caadi waa ninkan. Aha aha
Xilli ciyaareedka hore xataa markay qaadaan Leverkusen Bundesliga kaalin weyn ku lahay, xoogaa wax yar dhaawac dhaawac uu leeyahay maane, laakiin sidiisa kale ha muddo maqnaa, waa soo laabtay, sidiisa khatar waaye.
aha maroo jabay ACL oo galay muddo
Anigu waxaan qabaa ciyaartooyda Premier League loogu talagalo waa kooxdii heshane ee aad u anfici doonaa. Ninkii Pogba ahaa weli ilaa hadda waxaa leeyahay koox uu aqbala ma lahan, dalabyo badan ay soo gaaro dheh, toddobaadkan gudihiisa aan go'aan gaarayo dheh.
Iska da wareegaya ama dalabadaas iska sheeganayo yahay ay jirin. Ana hadda ma sheegi karnaa kooxaa dalbanayo?
Waa may several clubs alla micnaha kooxo badan, laakiin lama sheegin adi magaceeda.
Haye, waa kooxo fara badan lama sheegin. Marka ha cadeysto.
Maxaa uga dabageynaya ninka adi baliilo?
Maya, inuu cadeystaa rabaa odaga waa la nacay Pogba. Maya, Pogba retirementaas ka sameeya, ha iska fadhiisto Maray ama Maraykanka.
Sax, sax, waa gartay. Haye, weliba xataa wuxuu sii dhahay kooxaha isoo dalbadeen top five leagueska waa u dheh, macnaha waaweynka isoo dalbadeen u dheh, ma la sheegayo.
Waaweyn ka sheegahe, waaweynka waa naqaanaa, Man City iyo Liverpool iyo waay.
Sax, haye, haye, waa gartay,
Ana Pogba midaan qabaa, Pogba Francisco ka soconaa ama ninkaas kooxahan middleka shala saan sheegnaba, laakiin koox high level ah Pogba kama socon karo.
sax, si fiican, aha, waa gartay, sax,
Age-kan oo ka yimid xoogaa culeys badan ma oo fuulay ciyaaryahanka markuu muddo dheelina dhibaata imaan karta.
aad iyo sax,
Ustaad, ninaan rabaa aad ilowday oo muddo ilaa magaciisa noqosho maanta ciyaaraha ka fadhiisay, waxaa la yidhahdaa Caadil Taarabt.
haye, haye, ninkaas khatar waaye.
Ninka xilliga Maldini la ciyaarayay, Maldini ciyaaraha ka fadhiisay oo hadda directora, 35 jir waaye, ciyaarahu ka fadhiisay, waana free agentaa leeyahay.
Ha, waa soo si fiican, si fiican, aha, aad iyo aad, si fiican. Taarabt wuxuu ka mid ahaa ragga dabcan.
Maya, heshiiskiisii waa la kansala Al-Nasri, inuu maanta ciyaaraha ka fadhiisaa laga yaabo.
Haye,
Al-Nasri ninkan joogaaba ka waran?
Weli waa sii qaraabana hadda Carabta waxaaba lagama duqoobo markaa tagtid, inkastoo hadda baryahan laiska daba imaaday. Nasiib wacanaan leenahay. Dhankeyga haddii aan fiiriyo, ninkii waxaan ujeedaa Neymar Junior ahay. Wuxuu sheegay inuusan wax tillaaba qaadaynin.
Lacagtiisa iska dhuuqa.
Lacagta uu dhuuqi doono. Go-aan
Mushaarkiisa 65 milyan ka dhiman.
Go-aanna uu gaari doono dabcan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Hadda uma diiwaan gashina kooxda uu ka tirsan yahay.
Ma dheelaya xataa horyaalka.
Uma dheelaya horyaalka, xataa uma dheelaya.
Iska bax caadi waa ma iska baxa marka.
Macalinka xataa uu sheegay, wuxuu Neymar nin fiican waa u dhahay, laakiin meelaha hadda ani ka ciyaarsiiye malaha, ciyaartooy kale iyo qorshe kale.
Waa haddaa diiwaan geliya beri ima ciyaari karo.